Caawa idinka dhegaysanaynaa. Caawa 30,000 oo Soomaaliya waxay daawanaysay raggii ugu waaweynaa ee miidda reerka ahaa oo ka hadlaya gabadhoodii ma sim two baa lagaa garaacay mise sim one. Markaas leedaas anida waaye, anida waaye, anida waaye. Bal dhaqan xumada intaa le ka war, ceeb ka weyn miyaa jirta? Miidiyaha edabdarrada ha laga daayo. War dad Soomaaliyeed baan nahay, say wallaahi bayna daawata, bulsho qurbaha joogta ina daawata oo diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda la ilaaliyo. Dhalinyaro waxyaabahan haddaan normal ka dhigno, si caadi aan u aragno oo laga wada geylami waayo, annagu ninkaa qabiil kuma taageerayno, nalagana maqli maayo. Bulshadeenoo dhan bay naga wada xumaanaysaa. Waa waxayna wada xumaynaya waxani. Arrimaha noocan ay qabaayil ma hoos yimaado, wuxuu hoos yimaadaa dhaqan, akhlaaq iyo diin. Saddexdaas hoos yimaadaa. Akhlaaqada bulshada Soomaaliyeed buu saameynayaa, dhaqanka Soomaaliyeed buu saameynayaa, diinta macaan ee Islaamkeenu ku dhalanuu saameynayaa. Waa barnaamijkii loo baahnaa inaanu mid ka ahaano, in Hawiye loo eegin. Qofku hadduu kasoo baxo Hawiyana in Hawiye loo eega maaha, Daarood hadduu kasoo baxo in loo eega maaha, Dir hadduu kasoo baxo in loo eega maaha. Looma baahna. Wari ama waxaad aragteen qoys halkaa waxaan daawanaynaa sino isku qaba oo bulshadii hor jooga, bulshadii taageeraysa oo weliba dhaqaale qaybtooda ku bixinayaan. War ceebta inta leeya meesha taagan maxay tahay? Balaagmaanbows nin saaxiibkayaa tahay, saaxiib aaladana lagaa yaqaanaa, inaad caawa meekoon isla qaadato oo tidhaahdo waxa weeyaan qof aad og tahay inuu sino miidiyaha ku joogo oo dog style baan ugu taaganahay oo anaa lay garaacayaa leh, inaad muud u gasho oo tidhaahdo lacag ii dira aan ku dhooqaysto, markay lacag iyadu kaa saraysan ay kugu dhooqaysato, ma waxaasaa qodhay xerada waxa ku qabta ah? War waxani waa maxay? Xaaladda noocan halkeed maxay ahayd macnaha dhaqanka noocana?
Meega soo dhig, meega soo dhig lebis.
Balba ka jawaabo sababtaad muudka ugu jirtay ee marna adiga ay kugu dhooqaysanaysa, marna adigu aad ugu dhooqaysanaysay, ee meeg noocaasa dhaqaale iyo views aad uga raadinayseen rag waaweyn baad haydeena maxay tahay? Barnaamijkan sim two-ga iyo sim one-ka muxuu ahaa marka? Bal sii daayo, ka jawaab.
Horta labadiinaba hal qodob baan idin leeyahay. Nimanyahow, laba shakhsi oo dhaqan xun oo caamaa, Laba qabiil oo Soomaaliyeed.
Maya. Fiiri Muxsino.
One iyo two yaan la dhihin.
Muxsino, ninkaa la cararin.
Sida Nimcaan u hadlay, fiiri.
Muxsino, Nimcaan hala cararin.
Nimcaan ninka daarood ma difaacin. Ninka wiil Fiiri, annagu ninkan Rashka waxaan u aaminsanahay nin xanuunsan baan ka aaminsanahay oo mental ah.
Wallahi, anu qabiil kuma hadlin, maxaa hadlay?
Hooyadiis telefoon kama qabto, ayadiis telefoon kama qabto, dadkiisuna way dayriyeen. Caawa hadduu tareen jiro falaysa mina baa layidhi. Caawa soo Jarmal ma joogo, hadduu tareen jiro waxba nagama gelin. Marka muhiimadda ugu weyn qodobka laga hadlayo, Black Mamba qaado sida.
Cabdullaahi soo qaba, Cabdullaahi soo qaba
Waa u diray, waa u diray.
Gentleman.
Kuukarka soo qabta, kuukarka, saaxiibka kuukar soo qabta.
Sida adaa hadalka watay.
Ku soco, ku soco, ku soco, jid.
Wax yar sida adaaga hore.
Horta niyo Nimcaanow, qodob baa ka hadashay sim one iyo sim two iyo hadalka meesha aniga aan ka qaadanaya aqaana. Nimcaan Muxsin, haddaa iga hoos gasha xataa waa kaa soo baxsanaa. Si guud baa u hadashay, anna si guud baan u jawaabaa bas. Fiiri, ragga meesha laga dil Ilaahay wuu i baray. Niyo dhaqan xuma haddaa ka hadasho meeshaan adaa shaambo iyo saliid kula joogo TikTokan, shaambo iyo saliid dadka keenata. Fiir, qodobba qodob baa lagu jiraa. Hawiya saana, hawi anaa ku dhahayno, aabahood baa aniyo anaa curud u eh. Hawiye aaladan waa kalaan dheereeyaan. Dhaqan xumadaasna anaga ma naqaano. Haddaa kuu sheegaa wax fact oo realityga oo sax oo video clip haddaa keenta waa wey, laakiin wax caddeyn idinkoo la imaanin adaa meesha ilma adeerada iskugu yimid oo dhahayeen anaga shaamba isku marsano waa iswasnay. Aniga kaama keenin, Nimcaan, waa reerkaaga. Fiir, reerka hadda ku aftirsanaysa waaye. Aniga meesha aniga ka doobinaya, ka laandheereynaya, Hawiye aaladan ka joogo ee ka hangareeyaan weliba. Haddii wax walba noqoto, dhan walba hadday noqoto, luqadda Soomaaliga niyo haddaa soo wada baxdaan, qodob qodob baa aan u dul istaagaya. Si gud baa u hadasha soo maahan, si gud baan kugu jawaabaya. Marka dhaqan xuma haddaa ka hadasho meeshaan, before iyo after baa idinka taal, idinka meeshaan.
Miyaa taageersantahay anagu wixii hore wax xumaan dhacdo dhan ma taageersanina? Ma taageersantahay wax xun? Su'aasheeda ka jawaab.
Nimcaan aqilinin.
Maya, adoo meeg u bedelin. Waxaan dhaqan xumada meesha ka dhacaysa miyaa taageersan tahay, Baraag?
Fiiri, anaa kasoo horjeeda dhaqan xumadaa ka sheekeynayso. Hal maal adoo ka hadlo qol kasoo furto ma arag? Adoo hal maalin qol kasoo furto, Muxsin qol buu kasoo furto, wuu ila dadaalaya, ugu dagaalamay. Anytime waxa badridinayo uu dhahayo Black Man buu saxan yahay. Asoo maanta saaxiibtinimada nin Daarood waa nin Hawiye ahay, saaxiibtinimadu waa muhiim. Keligaygaan doodaan dagaalamayay, aniga Hawiye keligayaan ka dagaalamayay, anaa gabadhaas garab istaagnay. Maxaa ugu support garay waay? Maxaa u dhiiwa hore u soco? Maxaa u dhiiwa keep going, dhaqaaq? Maxaa u dhiiwa? Waxaan wax duuban waani intaasoo views daawanaysay, intaasoo kaybaa daawanaysay. Qodob qodob baan u dul istaagaya meesha, kitaabaan la kala baxa. Ani ninaa ka hadal badan tihiinna ma ihi, luqadda Soomaaligana anaa dhalay. Hadda kuu sheegaya weliba anaa gabadhaas garab istaaga. Aniga dad maanta ii xigtaa, she's a fucking landheeri, gabar Abgaalow Daa'uudow, anaa hadda u qiraya. Soo curudka wiimi anaa u qiraayo. Sim two iyo sama meeshaanaa shaambe iyo saliidka iiga sheekeynaysaa waryaa. Markaasa aniga waxaa rabtaa marka sim two iyo sim one, sim one, sim two haddaa ku dhawaaqdo, sim one aan ku dhawaaqa, barteedaan dhigaa lebis. Haddaa dhaqaaqday, haddaa socoto baani shaqadayda ma.
Anaa hadda dhahay niyo, she is a comedian, dad bay waxay u tahay talent. Anaa hadda dhahay, anaa garab taagan. Waxaa shalay ku garab taagnaayne ma ahayn in aniga dhaqan xuni iyo ku support gareyn. No, anaa ka dagaalamay. Anaa waxaan dhahay jooji laandheeray doobi, dadka wax kuu diro garab istaag, thank you dheh. Anaa dhahay waa wax duubanoo keliba duubanoo maanta aan kula hor imaan karo. Kiina idinkuga afgaroocsan xataa ili meeshaan yaa ii jawaabi kara aniga, yaa ii dhihi karo Black Man baa support gareyna? Hal ninoo Daarooda ma dhihi kara xataa. Jawaab ma haysataan? No way. Weyga u socotaanna waa oga anig inaad Daarood aniga hor dhigtaan rabaa. No, aniga taageera ku leeyahay, shacab baa ku leeyahay, waxbaa isku haynaa. Waxa ani isku hayno way ogyihiin. Maana neceb aniga aan u qabo ma jirto. Wixii falanqa waa falanqo. Adoo laakiin meeshan Daarood iyo ii sheeg saliid iyo shaambo iga sheekeenayo inaa maanta igala sheekaysa sim one iyo sim two, no fucking way. Waxaas maqaan, I'm not take that bullshit, man. Nimcaan, reality factigan kala hadlaynaa niyo. Hawiye aladaana way joogaan, rag meeshan Hawiya way saaran yihiin, laakiin balaagaa fadhiya leeyihin. Fiiri kalsooni meelay ka dhaleen. Hadal anaa dhalay hadda kuu sheegaa weliba niyo, realityga iyo nolosha dhabtaan ka hadlaa. Gabadhaasna laandheere waaye. Waa laga yaaba adiga haddaana taageerin, ilmahaagina taageerayay, reerkayga inay taageer u yihiin, you never know, ma ogaa kartid. Intaa imaanaysaa waxaa iga sheekeynaysaa sim one iyo sim two, adoo meeshan shaambo iyo saliid iga sheekeynaya. Ka war waa iswasnay, shaamba isku marsan idinkoo dhahayana waa haynaa. Nimcaan, marka haddii baasha falanqa ee tagto, falanqa caadi ah ka hadal. Hadda kuu sheegaa weliba aniga pointiga qofka bini'aadamka meesha ugala hadla aan kala hadlaa.
Waayahay, waa isku maya, falanqada guud aan warwareejino.
Sida-
Niman yahow, horta dhaqan xumaa Maya, Dhaqan xumaa la suulinaya.
Qabiil buu ku daday, anu dhaqan xumo qabiil ma aaminsan.
Walaa qabiil ma gelin wallah.
Waa yaa qaadanaya Cabdilabadina waa iga wareejinayna, yaa ku laabanaya.
Anu ma aaminsan qabiil. Wixii dhaqan xumaa inuu arrimo qabiil hoos yimaada ma aaminsanay. Anshaxa iyo diinta inuu hoos yimaadana anu aaminsanay.
Dagaalamayaan ku dhaha, Nimcaan.
Diidan.
Aniga soo qolku ma saarnayn.
Ninkan wuxuu ka dagaalamaya dhaqan xumada. Yaa qaadanaya oo ku xigsanaya?
Waayahay.
Sida miyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta shir futo futo lagaga sheekaynaynu dhex fadhinaa, meel saliid iyo balaayo laysu marsaday baynu sheekaynaynaa. Waxaasna dhaqan xumadaana waxaa keenay Black Mamba. Black Mamba oo hadda gabadh lasoo caytamay oo Mike Coinsa lasoo qaatay inuu rag soo dhex fadhiisto, horta waa khalad inuu rag soo dhex galo. Nin gabadh maantoo dhan lasoo tirsanayay, lasoo caytamayey oo gogorad xidhnaa oo qaskulibid noo xidhan inuuna soo dhex fadhiisto oo isu kaaye madoobeeyey oo leeyahay oo marbana yidhaahdo gabadh baan difaacaya, gabadh baan difaacaya.
Kooshay soo dhowsaa.
Adeerow, Mike Coins aadba ku soo qaadatay, diyaaradaaba lagugu dirayay, qulux qulux baad habarartaa gogoradeeda ku dheganay lagugu siinay. Maxaad ka sheekeynaysaa? War waxani waa fadaro, waa ku daafad, waa dhaqan xumo. Haye, Cabdullaahi yaraa noo dhex fadhiya. Cabdullaahi yaroo Hawiye shalay swimming pool iyo maxay ahaydee dhaqan xumo iyo nin layswaso iyo nin adeerkiioo la kulmay isagoo soo wasay TikTok la yimi baana dhex fadhiya. Haye, habeen iyo maalin gabadhan adeertiisu views ka dhex raadinaya, waa dhaqan xumo ka sheekeynaya. Dadkaasaana dhex fadhiya. Maxaanu kala hadal lahaa? Gabadh baa la faraxumeeyey iyo gabadh baa maxay ahayd gadaal looga tegey iyo gabadhanay maanta oo dhan nala falanqaynayaan, nala gorfaynayaan. Miyaysan la dhalan iyaga? Damiirkoodu xaguu aad? Dad damiirkoodu shaqaynaya maaha dadkan. Dadkan waa dad iimaan la. Kii ugu weynaa Hawiye baa gabadh in adeertooda daaqada maanta oo dhan kaga sheek viewska ku kacsanaya oo maanta oo dhan maxay ahayd kale, muxuu kugu sameeyey? Haye, videogu muxuu ahaa? Videoga maadaa iskale? Haye, war anigu maiga aniga maiga suurta inaan gabadh in adeertay views ka dhex raadsado? Igama suurtoodo. Markaan wiil Daarood ahay, gabadh in adeertay intaan daaqada soo saarto maanta oo dhan hoosteeda iyo candhadeeda iyo diriceeda kama sheekayn karo. Gabadh in adeertay anuu mayg lama qaadan karo coinisa, anoo nolol maalmeedka iyo kirada guriga raadinaya. Gabadh in adeertaya inaan mayg coinisa la qaato igama suurtowdo. Waxbaa laydiin sheegaya, waxba maqli maysiin. Dad cawaanaad tihiin, dad jaahiliinaad tihiin, dad wax magarataad tihiin. Viewskii baa waxaa idinka galay gabadh yar oo in adeertiina oo xanuunsanaysa inaad habeen iyo maalin topic ka dhigataan. Daaqada soo Cabdullaahi Duflu ahaa ninkii maanta oo dhan gabadha wareysanayay. Haye, mashiirkiisaad u xiistay? Haye, shiirkii maanta la kulantay? Haye, muxuu sameeyey? Haye, iimaanka laydinka qaad. Ruuxa isla yaaba raggiinan Hawiye golaha fadhiyow. Gabadh in adeertiina intaad daaqad soo saarataan inaad views ka dhex raadisaan oo habeen iyo maalin aad topic ka dhigataan waa idinku ceeb, waa idinku ceeb inaadeer iyo baadil. Halkaad dhihi lahaydeen nacaamu shh jooji aad dhihi lahaydeen. Nin kale oo aan Hawiye ahayn waaba la gartayba oo views ka dhex raadinaya topican.
Laakiin rag Hawiyaa kan Black Mamba habarar bay u tahay. Mayg buu la haystay saacad ka hor. Haye, see habarartay mayg ula qaadan karaa? See gabadha habarartay bariis uga dhex raadin karaa? Dad gaajoonayaa tihiin oo midgaa oo saboola. Dad waxaad tihiin saboola oo gaajaa oo midgaa oo yibraa oo dirca hooyadood falanqaynaya hadduu shilin ka galo. Daahir Calasow markuu damay, istaahil buu views ka raadinaya. Black Mamba markuu GB noqday oo uu saqiiray oo daaqadiina waxba loogu dari waayey, istaahil buu views ka raadinaya. Cabdullaahi Duufle markii duufka cid ka tiri weyday oo cid la hadli weyday, istaahil buu views ka raadinaya markay dameen. Bal wakaasi nin Daarooda keena oo gabadh waalanoo Daarooda intay daaqada soo saartaan ka sheekaynaya hoosteeda oo views maanta oo dhan kala sheekaysanaya. Ninkii ku furay muxuu kugu sameeyey? Ninkan Rashka ay guskiisa wada haysatiin, Hawiye oo dhan ma guska Rashka isku haystaan? Marka guul gus wiil ma jeerteen? Hawiye oo dhan ma waxay isku haystaan dhalfo wiil ma jeerteena isku haystaan? Siduu u eekaa? Midabkee buu lahaa? Miyuu qalloocnaa? Ma xididuu lahaa? Hooyadii nacallaa ku yaal. Edab yeesha oo dhaqan yeesha oo sida Soomaalida kale u noosha u noolaada. Dadku daafadaa tihiin uraya oo qarmuun oo jiingada ka soo kaco oo bilaa rabaayada oo bilaa dhaqana oo bilaa diina. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Maanta waxaad ka sheekeynaysiin, haye, number two waa looga tegey baad ka sheekeynaysiin.
Meega ka bax hadda ha isku ilaalinine, meega ka bax, soo kuf hadalka soo kuf.
Cabdilaahi.
Soo koob, mee Cabdi, soo koob, daqiiqada kusoo koob faqaana.
Waaya, waxaan kusoo koobaya, ilma adeerayaalow, isqarxiska joojiya. Annagu waanu idin wacdinaynaa, waxbaanu idiin sheegaynaa, laakiin qaata waanada, qaata. Wabilaahi towfiiq.
Anaa le mahno.
Wax meel Meel warwareejinay Maxsano.
Sida Cabdullahi, sida. Waa ku dhibina Farxaan oo ha qaato. Maadaama ayaga gaar loogu
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa hadlaya waa Mii Cabdi.
Cabdiqani, thank you saaxib.
Waa Mii Cabdi baa hadlaya. Haddii uu futo iyo kaniisnimo ka sheekeeyo, Nuux iyo Naaleya iswase. Horta maantana TikTok waxa u jooga Garaad Gariir ayaa u jooga. Wuxuu leeyahay dhaa dhaqan xun intaa laga baxay, futaa laga sheekeeyey. Inta adduunkaanoon jirin, aaladaanoon jirin, TikTokoon jirin, ayadoon qarniga la joogo qarnigii 18aad baa adigu adeeradaa isuga siiyeen. Nuux iyo Naaleya isku niibayay, niib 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 yaa laga soo gaaray. Dhaqan xumo waa adiga Dhulbahantaha ah. Waayahay, ka gudub. Gabar baa ka hadashay. How about Happy? Happy ka raadinaysay siilkeedaad views ku raadinaysay. Yah, Happy ayadu soo inaad eertaa ma ah? Maxay aheeday markaad dhehaysay naaheedhe? Haye, markaa gabdhaha maalin walba xantooda aad waxa weye meel walba waxa weye aad ka raadinaysay, soo gabdha ma ahayn waxa qolka aad ku shidanaysay? Maskiin maskiin dhalay oo laangaaba oo inagumeeda oo maqnuuda oo khaniisa oo abkii awowgii khaniis ahaayeen baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya niyo, adiga awowayaashaa way iswaseeniyo, khaniisiin bay ahaayeen. Dhulbahantaa tahay qof yar oo fakriya oo gocosada cuna oo qabiil ahayn oo laangaaba oo inagumeeda oo dabada laga wasaa tahay niyo. Hadeer Firdhiye waa la wasiyaa, Xasan Sheekh baa wasa. Ka waran seen ku eri? Dabadaa laga niibayaa. Markaasoo boo ka daa, boo kuwad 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 buu leeh. Ka war nacallaa dhiladii ku dhasho ku yaal. Madaa waxaa ka hadli kara? Ma qabiil baa tahay niyo? Akhasunaas baa tahay. Ma qabiil baa tahay? 30 sano uy door baa ku haysto ku gumaysanayay oo waxa weeye halkaa baa lagugu wasayey oo naagahaaga midda ugu jirta wasayey niyo. Madaa hadli karaa? Ma qabiil baa ka hadli kartaa? Ma gabar baa ka hadli kartaa niyo? Yah, naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa ha lagu siigeysto markii la dhahay yay ahaayeen? Soo Dhulbahanta ma aha? Nacallaa dhilada ku dhasho ku yaal. Ma gabar baa ka hadli kartaa adiga? Adimaa gabar ka hadli kara? Dhooqeysta dhooqeysta dhala anaa ah niyo. Ma ka hadli kartid gabdho. Haddaa ka hadlaysana kuwa Dhulbahantee meeshaan joogo ee weliba Naaleya Axmede ee halkan kula jooga, ilma adeertaa waa la wasiyaa niyo. Waa ayagoo oynayaan ku tusiyaa gebigood, fuustooyinaa ku wada riixayaa niyo. Ixtiraam haddaa yeelatana waa lagu ixtiraamayaa, haddaad diidana ilkaha lagaa daadinayaa niyo. Miskiin baa tahay, qof yar oo liita oo maskiina oo meeshaa iska dawarsada oo waxa weeye taraag xumoo qorafo wada oo halkan gift ka soo doonay oo maalin walba qarafaysanaya, halaygu rido, halaygu rido. Tuugsi baa halkaa u joogtaa. Ma tuugsi baa cad ku cay kartaa? Ma qof baa dhihi kartaa lacag baa laga raadinayaa? Waryaa, dadka lala hadla iyo dadka kala kala baro. Maskiin xun baa tahay niyo.
Qabiil ahaan oo u bahdilanta anaa maanta condom ii tahay. Daaroodkii aan la socotay ee shalay ku xoreynaya iyo door kaa kicinaya anaa kaa soo reebaniyo. Jilbahaygaad fadhidaaniyo. Qofka Dhulbahaantaha waa addoon Abgaal Cismaan leeyahay. Anaa hadda ku dhahaya, addoon baa ii tahay adiga. Mana kaftami kartid, mana hadli kartid. Siyaasadna ahaanna waa kuu bahdilay, miidiina waa kugu bahdilayaa. Haddaana kuu sheegaya niyo, maskiin xun oo waxa weeye khaniisa oo awowgii khaniis ahaan jiray oo garaadgariira halkaa u fadhiyo oo bucbuc iyo weytan usoo marsanayo oo halkaa futada looga duweynayo oo Xamar lagu wasayo. Fiiri, halkaasaa lagu wasayaa niyo. Ka war, garaadkii dhammaa ee Dhulbaante baa halkaa Xamar lagu wasayaa. Markaas abo bucbucda iyo weetanta iisoo dabano oo leeyahay day na allaa kaala xaddi ku dhasha ku yaal. Mala hadli kara niyo. Adiga maan ka hadli kara khaniisnimo? Adiga maan ka hadli kara qabiil? Adiga maan ka hadli kara gabar? Adiga maan ka hadli kara gabar fiisuga? Maxaa kusoo caanbaxday oryaa? Maxaa kusoo caanbaxday? Siilka naagaha kusoo caanbaxday niyo. Naagaa caan kaa dhigta adiga. Waxaa mahayn qof GB baa aheeda niyo, oo har iyo habeen annagana hoos fadhiya oo dadka sawiradooda iyo magacyadooda inta soo qaatay waxa way fiyus ku raadi aheeda. Goormaa shalay soo kaad magaciisa wadatiyo u ahaa? Soo aniga ma yaa wey inaan kaa caansanahay? Weligaa magacaaga ma soo qaata aniga? Inaan kaa caansanahay oon kaa laandheeraysanahay oon kaa dadnimo fiicanahay, taasaa daliil ah niyo. Haddaan kuu sheegayaa, adoo Nuux iyo Naaleeya kaa dhasheen oo qarniga 21aad garaad gariiray kuu joogo, inaad rag laga kafantaa oo golaha kaftanka aad soo fadhiisato ma aha. Swimming pool baa ka hadasha hadeer baaba nin Dhulbahantaa kula jira oo garaad ah. Ka war, hadeertaanaan kula hadlay, lugaha wax ii jojoconaya waa wiil Naaleeye Axmeda oo reer garaada. Ka war, see ku eri waa la qabaysanayaaba, aad buu u dhabaar macanya, waa futo dheerna waa lee, dhexdan waa u yartaa. Ka war, seen ku eri ha ka hadli waryaa, waxyaalaha qaar kama hadli karta. Haddan kuu sheegayaa, miskiin iyo miskiin ku dhala waana ka baxaniyo. Haddaa kusoo noqoto dhulkan kaa taagaya.
Way sii daami Cabdiyo, dhib male.
Yahay.
War soo dhawaada, update baan dadka Intaada qaada hal update shaashadda ii garaaca qulqulxa qarxiya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Garaad Bislena wuu soo baxay, banaanku joogaa, wax dhiba ma qabo. Garaadkii final is outside. Landheer landheer sida de waqti baan idinku xidhayaa, 5 daqiiqan ku xidhaye.
Waaya, igu xidh waqti, igu xidh waqti, igu xidh.
Hay, sida.
Waayahay, jareertii Amazon baa afka naga soo gashay. Nacalla hooyadii nis kale sanbuuqada weynayd ee wada jareerta ahayd ee Zambiyaanka iyo Zimbabwiga ahayd ee kala gafuurka waaweynayd ee cariisyada iyo sandaqadaha degnayd ku yaal, midga iyo midguu dhalay. Waryaa, adoo gurigaaga maanta wiil Amazon oo zanku intaa leegayayo zingaruuriya uu ka talinayo inaad hadeshid maaha. Jareer iyo jareer ku dhalay, adoo dameerada wasa oo wiil adigana Zimbabwe baa ku dhalay, xaraamiyo xaraami ku dhalay. Imaamka Abgaal yaa dhalay? Soo jareer ma dhalin? Abgaal iyo jareertu waa dad isle wey, waa dad wada dhashay wey, waa dad isguursada, waa dad wada sambuuqo waaweyn, wada gafuur weyn, waa wada avuvu avaavu. Iyagoo dhan baa maxay ahayde khaniisiina, iyagoo dhan baa dad jareera oo guruf gaaruf oo lasu keenkeenay. Oo admi waa ninkii walaalkii wasay swimming poolka la galay, Cabdullahi Duuflow, ninkii yubos futadiisa dhalaaliyey. Meelan adigu hayn madaa khaniis ka sheekay kara? Adoo duuban baanu ku haynaa, adoo yubos dhalaalinaya oo swimming pool la galay. Haye, anaa le Hawiyuhu waa dad jareera oo san waaweyn oo wada qormuun oo kudaafada oo aan laga guursan weyniyo. Abgaalkuna deegaankaagiiba maanta wiil yar oo Zimbabwe iyo ka yimi West Africana baa maanta naagahaagii uur u wada yeelaya niyo. Jareer baad wada dhasheen, guruuc wada waxaad haysataan West African iyo Zimbabwe iyo Ruwanda iyo meel dare ka yimi, midinkoo dadku daafada oo midgaa oo imaamkoodii ugu weynaa uu maanta wiil jareera budhla taagan.